Timaheeda yaa ilaalinayo?
Waa la kala guuraan ku dhahay.
Marka asxaabay, inta Timaheeda horta anoo xiiraa madii soo duubi kara, laakiin waxaan rabaa inaan timaheeda inta soo xiiro kadib idin tusaba iyadoo dhulka taala.
Hadda timahayga isku xiiri.
Ballan waxaa Caasho bakeerinay madax gashto markay
Hadduu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maaha, way dhegaha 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 dhega.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar, like iyo share waa xaggaaga.
Wixii dhan waa dhammaystay. Ani maxaan sheegaa marka?
Adiga.
Anigu waxaan xanaaqsanahay, maxaan sheegi karaa marka?
Maxaa daa xanaaqsanta mala aamusaahe?
Hadda waxaa waaye asxaabtan hadda waa arkeen dhibaatada aniga aa ii geysata Caayishoy. Aniga prank-ga aan kugu sameeyey oo dhibaato aan kugu geystay horta ma jiro. Marka prank-gada aan kugu sameeyey, macnaha waxay tahay aniga wax waan sameeyey, laakiin prank-ga adiga nafsad ahaantaada wax kuu dhimay kuguma sameyn. Waayo waxay tahay
Nafsad ahaanteed wax ma ii dhiman prank-iga ii sameynaysa oo ani suuxay.
Fiiri. Idhegeyso, idhegeyso. Kaas aniga wax is yeelay oo wax isku daadiyey ha ahaato waxaan soo gaday. Laakiin adiga waxaad samaysay mid inta daawo ii qastay calooshiga xanuujisay, xanuunka anaa dareemay. Tan xigta waxay tahay, caawo waxaad igu samaysay maanta inaad aniga timahaygii oo intaas ilaalinayo oo intaas dhoodhoobayo oo intaas hagaajinayo oo aan jeclayba, macnaha muuqaalkii meesha ugu horeysa oon hagaaji jiray ayada tahay, inta si fudud mashiin kusoo iibsata timaha iiga xirtay.
Koofin oo kusoo gaday.
Hadda maya, koofidan mogtahay aniga waa iska iloobi karaa. Caawa kaliya laba jeeraan soo iloobi anoo hoos taagan arka guriga. Fahante? Oo qof u barta ma ihi. Marka qaladka aad iga gashay.
Hay, ka raali noqo, kaa raali gelinaa qaladka kaa galay, ka raali noqon kuleeyahay.
Qaladaadka hore caloosha xataa kana iga daran, waayo waxay tahay kan saa ku iloobo adag tahayo. Mar walba waan soo toosada miraadi markaan isku fiiro is iraahda kaala shaleyso, waxaa waa madaxiiba timihii ma yaalaanba.
Biiba.
Marka asxaabta qiimaha badan, Caaisha sida yeesho waad aragteen, commentidin quruxda badan waa arkay, qaar badan oo taageer soo arkay, qaar badan oo hadda ay dhaliilaa dhahayaan mac sokoray kugu tahay Caaisha way kaa arsatan waa arkay. Laakiin haddii Caaisha timahayga saan yeeshay, hadda timaheedina yaa ilaalinaya marka?
Timaheedana timihiga xiire.
Hadda timaheeda yaa ilaalinaya?
Waa la kala guuraan ku dhahay.
Marka asxaabay, inta Timaheeda horta anoo xiiraa madii soo duubi kara, laakiin waxaan rabaa inaan timaheeda inta soo xiiro kadib idin tusaba iyadoo dhulka taala.
Hadda timahayga isku xiiri.
Ballan waxaa Caasho bakeerinay madax gashto markay banaanka markaa baxayso.
May, wax kale igu sameyn, laakiin timaha iga xiire. Wax xataa bisinko waa ceeb naag weyn oo qaawan horta mogtaa, laakiin aadin inaad taho waa iska caadiba.
Waxaas ay igu qancin aniga.
Marka hore waa kuu banaaneyd.
Waxaas ay igu qancin. Hadda naagta inay timaha deysato iyo inay xiirto, kee u bannaan?
May, timaha iga Maya, iga xiirin hortinta iga xiirin, laakiin haddaa aragta fartan goy.
Maya, timahan xiiraa say u xasuusato mar walba xilligay shallaysan lahayd.
Maya, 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 raalli ahow, raalli anoo kaa raali
Marka asxaabay, insha Allah waxaan rajeynaa asxaabta dhan commentiga hadda.
Hadda horta asxaabta bakeeri madaxa.
Maya, dhib malahan. Xilliga barnaamijyada qabsanayso hal bakeeriyaad ku xiranaya, koola bira lagu dhejinaa ama koola caa lagu xiraa taati. Ani qofku ma sheegaya, tinta waa soo bandhigaa kadib waa inkiri kartaa mogtahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waad mahadsantihiin sida qiimaha badan ee channelkan quruxda badan ee Caisha Lifestyle ay ugu xiran tihiin. Raaligelintana kolley waxa waaye aan inta raaligelin bixiya saan leeyahay, soo maan asxaabey?
May, ani hadda
Inta fariistay aa iri raalli ah oo dhagaha u qabsa u fariista xataa waa ogedeen.
Hay, ani hadda dhagaha maku qabsadaa?
Maya, dhib ma lahan, dhaga dhaga u gudle waa sheekadee.
Hay.
Dhib ma laha asxaabta. Haddii aan ka aarsanayo iyo haddaan deynayo, hadda waxaan rajaa dhan kumid asxaabta ani xukunto, waxay kugu xukunto aan qaadana aniga.
Soo kaa raaligelin, hadda raali
Ha, adiga amarkaas
Asxaabteyda ku kalsoonahay.
Inay dhihi doonaan ka aars.
Ee ah inay dhihiin.
Asxaab badan oo hadda midda xigta waxaan ba yeeshaba Asxaab badan oo taageersan bacaa waxaan arkay asxaab badan oo dhan commentiga aan ka arkaya oo dhahayaan aniga team Caisho waa ka baxnay, team Maxamed aan galnay.
Ee iska kaa miskiin waa iska dhax.
Team Maxamed.
Beenta waaye.
Team Maxamed Lifestyle aan galna qaar dhahay arkay. Marka Caisha Lifestyle asxaabta kasoo gurto ee Maxamed Lifestyle u yimaadaan oo arkaynaa.
Ani asxaabteyda i taageersan waxaan ku dhahay horta ani igu kalsoonaada asxaabta i taageersan. Maxaa dhahay Caasho xaggeeda guul darro maba idinkaiga imaanaysaba. Haa dhacda, haa dhawaata, haa dheeraati idin soo aarta leena. Haddana waa idin soo aaray, adin raalli aho waan kuleeyahay naga qaleyso.
Adiga ma ii hanjabe?
Ani maya.
Adiga ma ii hanjabe base raaligelinay?
Maya.
Ya?
Ee yacni qaladka hore oo igu samaysaan ka hadla.
Macnaha ilaa hadda hanjabaada wada dhib ma lahan.
Hanjabaad ma, qaladka hore ka hadla.
Waxaa waaye Talaadaba ayadaa koyaasa liri, bal waa arkayna si xal noqdo. Asxaabta ee nala socda caawa waxaan rabnaa aniga
Hay asxaabta i taageersan ani gooniya u bixisinya, asxaabtiisana gooniya u baxaan, bal asaga wixii taageersan aragaas.
Ishaa macalina dhanka commentigina iga soo dhisa asxaabta fanis Maxamed Lifestyle haddaa idinka arkaya idinka arko.
Maxamed Lifestyle dhin bal. Maxamed aa lagu dhahaa bis.
Bise waa kaasa waxa ahaadaba lifestyle ama love style ha ahaadee, waxaan aqsanahay asxaabta waa mahadsantihiin.
Hay asxaabti oo asxaab taageersan Maxamed waa idinka raaligelina, adi iyo saaxiibkayga waa idin raaligelina dhammaantiin.
Ay, asxaabta waxay ayaga isku soo raacaan aan anigana qaadanaa. Insha Allah asxaabta caaw outina u soconaa aniga boqoradayda. Hadda raaligelinaan lee wadaa, waa fahmi kartiin magaalkaan lee wadaa. Wixii aan kala soo kulmo insha Allah iyo sida xaal sii noqdo qayb qayb siba si meeshaan tagnaba hadda waa idila wadaagi doonaa.
Adima ay wadimsanaa kuwa.
Hadda qofka wax raaligelinaya wada sooma.
Maya, aan raalaha guriga kugu soo intana asxaabta hortoodana waa kugu dhahaa bis khalaas. Maxaa kale?
Bise waa meeshaan gaarna.
Magaalada Aadayna adaa dhahda adana na soo wada maysan.
Anoo dhukuro ay wadaaye wixii soo dhaca arkeena. Asxaabta mujeda timihi alle mujeda hoos gaariga nalka ku fakada weli. Asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijka wuu sii soconayaa, hadda la socda ishaa idin macalina.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Weli waxaa socdo prankiga Caaisha runta raaligelintiisa. Inaan yeeli doono in kaleetana waxaan rajeynaya asxaabta ee dhan commentiga hadda naga soo sixi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin asxaabteena.
Asxaabteena qaar waa dhacay, waa iga aarsanaysa maana Maxamed.
Caaisha maanta way sigatay.
Waa iga aarsanaysa maana.
Weli isheeda kuweysa soo maahan, hadda taariikhda ay ugu dhigtay wax la iloobi kara maaha.
Maya, asxaab waa dhici gaari ma aragtay, laa ilaaha ijibin wallaahi bilaahi maanta.
Marka asxaabteena qaaliga ah, caawa waxay ka shidan tahay magaalada aniga iyo boqoradayda. Maasha Allah, waxa waaye wixii macnaha hadda commentiga waxa waaye halkeeda waaye.
Halkiina waaye asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin sheega
Asxaabteena qaaliga ah, waana kanaa weli damaashaadka ayaa noo socdo anigii boqoradayda. Maasha Allah, waxaan jecelnahay inaan waqti walba idinla wadaagno waxyaabaha la yaab kale ee aan la kulanno. Maasha Allah, caawa waxa waaye habeenkii waa lamaanaha, saas daraaddeed waxaan jecelnahay farxadda hadda inaan idinla wadaagno dee mar walba iyo meel walba joognaba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo daawanaysa channelkeena quruxda badan ee Caisha Lifestyle, hadda ha ilaawina subscribe inoo saarto, like iyo share commentigana waa xaggiina.
like Inaad yani naga soo dhistaan.
Maasha Allah, caawa magaalada saanay ka shidan tahay. Waad aragtaan. Caawa waxaa waaye caawa barnaamijka lamaanaha. Waa kaasaa.
Jaranjara ku sugan.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, runtii caawa waxaa laygu sasabaa waa aragtaan. Magaaladan soo aadnay.
Cashaan kusii rabaa.
Ayadoo prankiga laygu sasabaayo caawa waxay tiri
Madaxleen kaa xiri koofiyaan kuusoo gada abuu fiiri asxaab.
Caasho waxay tiri wixii qarasha anaa qabo.
Fiican maa jiro.
Wixii qarasha anaa qabay dhahday.
Aniga qabi jeef.
Maasha Allah, asxaabteena marmar waa fiican tahay lamaanaha nolosha wadaagay inay farxadda ku wadaagaan bannaanka.
Sax.
Runtii mar walbana waxay u baahan tahay nolosha.
Asaa isoo wada markaas waa qarashka jeebkaaga le waa.
Waa la arkaa cidda boorsada laga soo bixi doono lacagta.
No.
Hay marka maasha Allah, asxaabteena u qurux badan tahay lamaanaha inay wada jir ahaadaan, farxadda hal meel lagu wadaago. Saas daraaddeed waxaan jeclaysanay aniga boqoradeyda caawa hadda inaan cusboonaysiino hadda jaceylkii. Waxaa waaye shayga cad wuxuu u baahan yahay nadiifin iyo hagaajin. Saas daraaddeed waxaan anagana go'aansanay hadda inaan farxadda Wada qaadano hadda asxaabteena leh Inaad nala wadaagtaan farxaddaas qiimaha badan.
Aan wada qaadano. noola farxadiin asxaabteena.
Runtii faanula fara kama qodna Soomaali tiraahdaa.
Faano
Barnaamijka aad u sii dheeryahay, waxaa leeyahay la socod wanaagsan iyo meesha ay noo joogto aan ka sii wadi doonaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteen qaaliga, sida aragtaan hadda waxaa noo socday damaashaadkii iyo farxaddii lamaanihii noloshii aniga boqoradii. Hadda waa ina kanaa, hadda waa ina kanaa, hadda soo yaaco, soo dhawaada. Haddii ay tahay markuu horeysa daawanaysa keena subscribe ka iloobi. Maasha Allah, boqoradii maxaa kaloo Maasha Allah, farxadda.
Ana farxadaa bal hadlaan. Jawiga macaankiisu u yahay, jawiga macaankiisu u yahay, cidlisu u yahay, maasha Allah, maasha Allah, aad aad nagu fiican tahay nooguna talagalay.
Maasha Allah, maadaama ay tahay habeen qurux badan, anagana waxaan jecel lahaa hadda inaan wada qaadano asxaabteena aan la wadaagno oo maasha Allah wada jireen Soomaali gacmaha ku gooyaan. Soomaali ku tiraahdan wada jirga gacmaha wada jirga ku gooyaan. Ya salaam, marka insha Allah. Haddaba aamustay meesha iga saxda aamustay. Marka asxaabteena, hadda waxaa inoo dhiman barnaamijka taxan inoo, insha Allah waana sii wadi doonaa. Hadda nala soco meesha ku dhammaado iyo
Dumarkaba adunba igu dhaganuglaado aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye, waxaad tahay dhakhtaraadii mudda iga dhayeyso, waad i dhiirigelise.
The remix. Aha. Hamada.